إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkii adduruus aramadaaniya waxaan ku kasoo hadalnay darsigii ugu dambeeyey masaa-iil ramadaanka ku saabsan iyo weliba soonka iyo wixii la mid ah, waxa soonka ajarkiisa nuqsaaminaya, waxa burinaya iyo waxyaalo kaloonan iyagu burinayninba, wax ithmi qofka ka haleelayo iyo waxaan ithmi aanay ka gaadhayn intaba. Marka waxaa noo soo dambeysay masaladii ahayd haddii qofku isagoo u malaynayo qoraxdii inay dhacday uu afuro, ee marka kabacdi ay u caddaato inayna qoraxdii weli dhicin, maalintaa wuu soo celinaya, wuu soo qadaynayaa, laakiin wax ithmiya oo dembiya oo ka haleelaya ma jiraan. Taas baa noo soo dambeysay. Marka masaa-ishaasaan weli ku dhex jirnaa. Masalada markaan caawa ka ballaabanayno darsiga iyaga waxa weeyaan qof afuray oo qada lagu leeyahay, dadka qadada lagu leeyahay mariid buu ahaa ama musaafir buu ahaa ama ruqsooyin kaluu haystay, sida gabadhii xaa-idada ahayd iyo nufasadii iyo wixii la mid ah. Marka intaa marka ay ruqsada haysato way afureysay, laakiin waajib waxaa ku ahaa inay soo qadayso. Marka hadduu soo qadeeyo intaan ramadaanka kale la gaadhin waa qadaha keliya, laakiin hadduu Ramadaan la gaadho oo weliba dib uga sii dhaco, marka maxaa la odhanayaa? Ma qadaha keliya baa laga rabaa mise wax kalaa jira? Mar kastaba qadihii waa laga rabaa, qaduhu waa saaranya, waa waajib inuu qofku dedejiyaa si dimadiisu ay u beri noqoto. Laakiin hadduu ramadaanka kale la gaadho, waxaa culimmadu ay leeyihiin wuxuu ku darayaa fidyi buu ku darayaa, oo maalin kastuu qadaynayaba miskiinna waa quudinaya. Calashaan farata wuu gaabiyey, xaqu wuxuu ahaa inuu hore u dedejiyo. Marka faradkii kale ee ramadaankii kalea kusoo galay waa nooc min alcanaana. Aathaar baa kusoo aroortay taabiciintii ah. Hadda waartay xadiis marfuuc ah oo nabiga loo rafacay looma sheegin masaladaas. Markaa nin la yidhaahdo Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Abubakar baa awoowo u ahaa. Qaasimna wuxuu ahaa culamaau taabiciin, taabici weeye Alqaasim. Alqaasim aabihiis baa ayaa saxaabi yar ahaa, isagoo weli garaadsan buu ayuu nabigu geeriyooday, oo caama xajat alwadaac markii nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam uu xajiyayey, uu kabacduuna wax badanba sii noolaan ayuu dhashay, oo weliba nabigoo jooga meesha la yidhaahdo Dalxulayfa, miiqaadkii laga xarbanayay, halkaasuu ku dhashay. Hooyadiis Asmaa binti Cumays bay ahayd. Markii la joogay miiqaadka bay umushay.
Maxamed bay umushay, Maxamed bin Abi Bakrin Asidiiq. Marka Alqaasim waa taabici, nabigii ma u gaadhin, aabihiis baaba markaa dhashay nabiga la oofsanayay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Laakiin Alqaasim wuxuu ahaa caalim min culamaa altaabiciin, weliba faqiih min fuqahaai ahli lmadiina, min fuqahaai almadiina buu ka mid ahaa. Niman la yiraahdo alfuqahaau asabca oo ahlu Madiine ahaa ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed marka waa la weydiin jiray, wuu iftoon jiray. Marka ninkaa la yihahdo Alqaasim ibnu Muxamed ba waxaa laga wariyey annahu kana yaquul: man kana calayhi qadaa'u Ramadaan falam yaqdihi wahuwa qawiyun cala siyaamihi xata jaءa ramadaanu aakhar fainahu yudcimu makana kuli yowmin miskiina muddan min xinta wa calayhi maca dalika alqadaa. Saasuu iftooday. Wuxuu yihi qofkii qada lagu lahaa Ramadaan, musaafir ha ahaado, mariid ha ahaado, xaa'ido ha ahaado, qada Ramadaan baa lagu lahaa, falam yaqdihi, mana qadayn, waa sahladay, wa huwa qawiyun calaa siyaamihi, waana awooday. Qofku jiradii uu u afuray Ramadaankii hore hadday sidii usii hayso ilaa Ramadaanka kale laga gaaro, laa bes, hadduu caafimaado unbuu qadayn, lagama rabo marka fidyi kale lagama rabo. Laakiin kan waxa weeyaan wahuwa qawiyun calaa siyaamihi, siyaamkiisa waa awoodaa, wax maanic ahoo ka manciyeyna oo sharciyihiina ma jiro, uun tasaahul uun wuu un sahladay ilaa xataa jaaa ramadaanun aakhar, ilaa uu Ramadaanka kale ka yimaado oo kusoo galo isagoo weli waxba qadayn. Qadihiina waa laga rabaa. Fa inahu yutcimu makaana kuli yowmin miskiinan muddan min xinta, miskiin kastana maalin kastana miskiin buu qoodinayaa, mud buu siinayaa, mud cunto ah. Mudku waa laba sacabaqaad, hal sac, labada sacaboo la isu geeyo intay qaado weeye. Oo waxadu taqriiban culummadu waxay ku qiyaasaan 400 ilaa 500 oo garaam wax lamida, yani nus kiilo wax un wax yar ka yar nus kiilo, nus kiilo haddii la dhamaystiro axsan, saasaa mudku yahay mudkaasaasa. Laakiin nus kiilo wax ka yar on weeye, yani adigoo 400 iyo wax on la jira, 400 oo garaam ilaa waxoon kasii badi, ilaa ba 500, 500 oo garaam haddaad ka dhigteed afdal. Marka mudkaas buu bixinaya oo min xinta ah. Xinta, xintadu waa nooc un haruurka la cuno ah, maaragta, waa qamadida iyo wixii lamid ah. Xinta un haruurka la cuno, waxa un la cuno quutul beledka, ama bariis ka dhig, ama geley ka dhig, ama muxuu ahaa qamadi ka dhig, ama digir ka dhig, waxaad rabtaba ka dhig, waa un quudka un beledka laga cuno wax un ah. Wa calayhi maca dalika alqadaa buu yiri marka. Wa maca dalika isagoo fidyada bixinaya ayuu qadaynayaa, qadaa laga rabaa. Waa qofkii isagoo soomi kara oo qadayn kara oo awooda iska sahladay ilaa Ramadaanka kale uu kasoo galo. Waxay kale kala mid dhigaan, horena aan usoo ishaarnay, gabadha uurayda ah iyo midda nuujisada ahee ilmaha nuujinaysa, haddii ay ilmaha u baqaanee ilmaha awgood ay u afureenna, iyagana qadihii waxay ku darayaan fidyigaas oo kale. Sababto ay tahay afurka waxa ku xambaaray baa wuxuu yahay shaksi kale, ayadoo nafteeda hadday u baqday oo dhib nafkeeda soo gaaraya awgeed ay u afurtay, fidyigaa lagama rabo. Laakiin haddii ay shaksi kale ilmihii u baqday keliya, ayadana waa laga rabaa, ayaa culummada qaarkood fuqahadu ay fuqahadu yidhaahdaan, oo qoladan bay haleeshiiyaan. Ayib, laakiin waxaa daliil nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam ka sugnaaday ah lam aqif calayhi, ma aanan arag.
Bayaanu markaa masalada waa kasoo gudubnay. Masaa'il kale oo laga yaabo qofku inuu ku wareero uu u baahnaan lahaa inuu ogaado waa masaa'il marka xaaladaheedu kala duwan yihiin. Xaaladaha qaarkood waa afurinayaan, xaaladaha qaarkoodna ma afurinayaan qofkay ku imaanayaan. Marka fii bacdi alxaalaat waa ku afuri, fii bacdi alxaalaatna ma ku afurayo oo soonkii waa u jira. Masaa'iladaas waxaa ka mid a alqay, mataga. Qofkiibaa hunqaacay oo matagay, isagoo sooman ayuu hunqaacay oo matagay. Waa un laba xaalo midkood: xanuun uu xanuunsan yahay ma matagu soo dhaafay, matagiibaa soo dhaafay isagoon isagu aanu ismatajin. Saa hadduu u matago soonkiisi waa u jiraa, waa luqluqanaya, soonkiisina waa wadanaya. Laakiin hadduu isagu ismatajiyo oo ulakaca uu isu matajiyo, soonkiisi waa buray. Labadaa xaalay leedahay. Marka saa darteedaba xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidiba ay wariyeen, Abu Hureyrana uu nabiga ka warinayo, ayaa Abaa Hureyra wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam man daracahu alqay-u wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqa'a camdan falyaqdi. Man daracahu alqay, qofkii matagu soo dhaafo, ila mararka qaarkood adiga ma xukumi kartid, qofkii waa xanuunsan yahay, matagiiyoon ordaya unbaa soo baxsan. Saa hadduu ku yimaado wa huwa saa'imun, qofkuna uu sooman yahay, falaysa calayhi qadaa, qada laguma laha. Qofkii matagu soo dhaafo isagoon isagu ismatajin, qada laguma laha, soonkiisiibuu wadanayaa, waa u dhamaystiranaa, waa dhamaystiranaa maalintii intii ka harsaneed wuu u dhamaystiranaa, soonkiisuna waa u jiraa. Laakiin man istaqa'a camdan, qofkii isagu ismatajiyey, ulakac isu matajiyey, kaa soonkiisii waa buray, falyaqdi, falyaqdi. Haddii uu cudurdaar leeyahay oo qof xanuunsan yahay oo xanuunkii uu xamili kari la-yahay oo istifraaqa waxa caloosha ku jira in banaanka lasoo dhigo ay caafimaadkiisu ku jiro, markaas cudurdaar buu leeyahay oo ithmi ma laha, laakiin soonkiisii waa buray, wuu waxa weeyaan wuu qadayn. Laakiin hadduu isagoo og uu ismatajiyo iyadoon hadda sabab caafimaad ahoo hadda loogu cudur daaraa ayna jirin, dee markaa waa qofkii ulakaca u soomay oo xadiidkii waciidka shadiidka ahaa ahaayoon soo marnay, maalin Ramadaan qofkii afura min gayri maradin walaa ruksa, yacni marad iyo rukso la-aantood, ama min gayri maradin walaa cudrin, ama jiro iyo cudur la-aan awgeed, ama min gayri maradin walaa safar, midkaad dhehbaa cudurdaaradii oon sharciga ahaa midna isagoon lahayn kii afuray, waataan kusoo marnay sanadkao dhan hadduu soomana soonka kama gudayo, waciidkaasuu kolley soo hoosgelaya iyadoo laga rabo maalintaas xataa qadaheeda laga rabo. Ayib, mas'alo kale oo iyaduna ishkaal leh oo axaadiistu laba xugun oo kala duwan, marna la yiri waa afurinaya oo wuu afuray hadduu sameeyo qofku, marna inuunan afuraynin ay axaadiistu labadaba kusoo aroortay, waa masalada la yihahda xajaamada, yacni istoobidda, qofkoo istooba. Marka toobinka waa cilaaj, waa dariiqo la isku daaweeyo, la isku cilaajiyo oo dhiigga faasidka xanuunka keenaya qofka looga saaro. Marka masaladaasoo kale qofka sooman maxa uu noqonayaa? Ma istoobi karaa? Hadduu istoobase Soonkiisii wax ma u dhibayaa mise uma dhibayo? Axaadiista waa arki doonaa kusoo aroortay, laakiin laba qowl unba culummadu ayaa ku jirta. Qole waxay leeyihiin waa istoobi karaa, waa u bannaan yahay qofku inuu istoobo isagoo sooman haddii uu u baahdo. Haddii uu u baahdo macnaheedu waa maxay? Yani waa xanuunsan yahay, caafimaad ahaan ugu baahday. Yani mathalan hadda dadka dhiig karka leh, daqdu damiga, waxaa la ogaaday dhiig karka wuu damiyaa, bal sokortuu xataa damiyaa oo hoos u dhigaa ayaa la sheegaa. Qofka dhiiggiisiyaa kacsan, halis baba laga yaaba inuu gaaro. Haddii la toobo waa degayaa. Marka uu u baahday waana sooman yahay, waa istoobi karaa. Hadduu istoobana kuma afurayo, makruuhna ma aha. Allaahumma hal mar buu makruuh yahay oo loo nacaa qofka, waa haddii ila toobinka qofkii dhiig baa laga daadinaya. Waxaa laga yaabaa qof iska tabar yaraa oo kaydka jirkiisa uu aada iyo aada u yaryahay, isagiiyo sooman haddana haddii dhiig laga shubo inuu waxaa laga yaabaa uu wareero oo soonkii uu xamili waayo oo inuu afuro ay ku khasbanaado. Dee markaasoo kale haa, xaaladaasoo kale waxaa la leeyahay istoobin ilaa aad ka afuraysid. Markaad hameenkii galabtii afurtid wixii ka dambeeya stop. Markaas waa loo nacayaa, waa loo kahdaa, lianna dacfi ayuu keenayaa inuu soonkii wadi waayo oo markaa yacni uu ku khasbanaadoba inuu afuro. Laakiin toobinka liwaxduhu qofka kuma afurayo. Axaadiis badan bay daliishadeen ra'yigaas qolada qabtaa. Axaadiistaas waxaa ka mid ah xadiid Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu nabiga ka warinayo, wahuwa fi saxiixayn, labada saxiix buuna ku yaalaa, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim labadaba. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ixtajama wa huwa muxrimun waxtajama wa huwa saa'imun. Laba jeer oo nabigu labadaba cibaado ku jiray ayuu nabigu istoobay. Yani marka kale uu caadiga yahay aad buu isu toobi jiray nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam, waa istoobi jiray nabigu. Laakiin wuxuu yihi laba jeer oo labadaba uu cibaado ku jiray ayuu nabigu istoobay. Mar muxrim buu ahaa, isagoo xarman oo nusuk xarman ama xaj ama cumro wuu istoobay. Isagoo saa'imahoo soomanna wuu istoobay. Nabigii baaba sameeyey sala allahu alayh waaalih wasalam. Saxaabadii nabiga rag ka midihii way istoobi jireen iyagoo sooman. Sacd ibn Abi Waqaas iyo Cabdullaahi bni Cumar labadoodaba waxaa la sheegay inay istoobi jireen iyagoo sooman. Inkastoo Cabdullaahi bni Cumar markii dambe uu iska daayey, isagoo sooman isma toobi jirin. Markii horese wuu istoobi jiray, laakiin muddo kabacdi wuu joojiyey isagoo sooman inuu istoobo. Sababta uu joojiyana insha allahu tacaala markaan gaarno baanu sheegi doonaa. Qoladaasi marka waxaa weeyaan adiladaas oo midna uu xadiid nabiga sala allahu alayhi wasalam kasoo aroora yahay, midna saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin waxaa laga sheegaya. Weliba atharkaas Sacd bin Abi Waqaas iyo Cabdullahi bni Cumar, Imaamu Malik ayaa kitaabkiisa Muwada'a kusoo saaray. Nacam. Isla qoladan marka waxay leeyihiin, waataanu soo niri, haddii qofku uu dacfi iyo dhib uu soo gaarayo, waxaa awla ah inuu iska daayo intuu sooman yahay uuna istoobin. Sababta ay tahay dee wuuna ku dhibtoonayaa, waxayna gaarsiinaysaa inuu afuraba. Marka inuu u gaarsiiyo qofkaanu sheegaynayoo kaydkuna waa ku yaryahay oo waa daciif, laakiin qofkii isagu taxamuli karoo awooda inuu istoobaahi wax dhiba ma laha, soonkiisana waxba u dhibi mayso.
Marka midda masaladan marka dambe iyadana xadiid baa kusoo arooray, waa xadiidu Anas ibnu Malik. Abu Daawuud baana soo saaray iyo Bukhaariba waa soo saareen iyo Abu iyo ninka la yiraahdo, nacam, ninka la yiraahdo Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay: ma kuna nadacu alxajaamata lisaa'imi ila karaahiyata aljahdi. Jamaaco saxaabada ka mida baa u nici jiray qofka saa'imkaa inuu istoobo, oo Anas ka mid yahay. Sababtuna waxay ahayd buu yidhi, si kale ma aha inuunan bannaanayn ama uu qofka afurinayo uma aynaan nicine, waxaan u nacnay waa qofkii markii la tooba isagoo sooman laabudda wuu ku tacbayaa, tacabaa gaadhaya, soonkii buu xajin weynayaa, saasaan u naci jirnay. Saxaabadii buu ka hadlaya. Cabdullaahi bni Cumarna siduu uga tegay marka dambe waa saas, maaragta, oo Muwata'a marka la soo saaraya ana Cabdallahi bni Cumara radia allahu canhuma kana yaxtajimu wahuwa saa'imun uma taraka dalika bacdu. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa kii istooba isagoo sooman, laakiin markaa kabacdi buu ka tegayoo fa kaana idaa saama lam yaxtajim xataa yuftira. Hadduu soomo ma istoobi jirin ilaa uu afuro. Yacni wuxuu ka baqayaa dacfi iyo jahdi oo laga yaaba inuu soo jirrabay beryuhu istoobi jiray. Marka ugama uu tegin inuunan bannaanayn ama lagu afurayo waxa weeyaan wuxuu uga tegay dacfi iyo tacab inuu soo gaari doono. Qolada hore waa qoladaas. Qolada dambe waxay leeyihiin qolada dambe xajaamadu iyo istoobiddu way afurinaya qofka. Sidaa darteed qofka saa'imka waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado, sababta te way afurineeba, saasayba qabaan boqola qabta. Waxay daliishadeen xadiid Imaamu Tirmidi uu warinayo, waa xadiidu Raafic bni Khadiij. Imaamu Tirmidi min xadiidi Raafic bni Khadiij, wa Abu Daawuud kadalika min xadiidi Thawbaan radia allahu tacala canhuma. Laba saxaabi baa xadiidka wada warisay. Mid waa Raafic bn Khadiij, Raafic bnu Khadiij, midna waa Thawbaan. Raafic bnu Khadiij waxaa ka warinaya Tirmidi, Thawbaanna waxaa ka warinaya Abu Daawuud. Labada saxaabina radia allahu tacala canhuma waxay leeyihiin ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaala: aftara alxaajimu walmaxjuum. Maalin Ramadaanuu la sooman yahay haddii qof istoobo, midkii la toobay iyo kii wax toobayba waa isla afureen, yacni soonkoodii waa buray, soonkoodii waa buray. Lafdigu marka aftara alxaajimu walmaxjuum, marka macnihi wuxuu noqon karaa waa buray, saasayna iyagu usoo daliishadeen. Marka culimmadu way tawjiihiyeen. Nacam, culimmadu waxay u tawjiihiyeen weliba qolada odhanaysa ma afurinayo, ilaa nabigaaba istoobay sala allahu alayh waaalih wasalam fi xadiis saxiixa, weliba saxiixeynka ku yaalla. Waxay leeyihiin marka macnihiisu waxaa weeyaan xadiidku aftara alxaajimu walmaxjuum macnihiisu anahumaa tacarada liliftaar, inay afuraan bay bannaanka isu dhigeen. Midka la toobay dhiiggu markuu ka baxo wuu daali doonaa, soonka ma xaji doono. Midka wax toobayeyna dhiiggii uu dhuuqayay inuu ku sidbadaa laga yaabaa. Marka labadoodiiba afur bay bannaanka isu yimaadeenoo inay afuraan, labaduba inay afuraan baa suuragala, oo kanina dhiiggii laga daadiyey sababtii uu soonkii u xamili waayo afuro.
Kan kalena intuu dhiigga dhuuqayay, ila bahalka toobin baa lagu soo dhuuqaaye, inkastoo hadda qofka hadda wax toobayahay casriga aaladan casriga hadda la adeegsado uu aamin ka yahay, laakiin waagii hore waa la dhuuqi jiray, afkaa lagu dhuuqi jiray. Inay asaguna marka dhiiggu uu galo uu ku afuro baa suuragala. Saa weeye xadiidka macnihiisu, saas bay yidhaahdeen. Nacam. Marka macnaheedu ma aha in toobinku wax afurinayo, leannu hadduu afurinayo nabiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam isma toobeen. Nacam. Saxaabadii ka dambeysay oo Sacd ibni Abi Waqaas iyo ay ka mid ahaayeenna isma toobeen. Laakiin uun qofkii hodda istooba waa u bannaan tahay oo hadduu u baahdo wuu istoobi karaa. Bimujarad inuu istoobayna soonkiisu kuma burayo. Laakiin maadaama dhiig laga shubayo, laga daadinayo, markaa dacfi inuu ku dhaco ay suuragal tahay, waxa weeyaan inuuna marka una istoobin baa roon. Waxaa kaloo la mid ah oo toobinka la macno ah hadda qaababkan hadda dibiga ah oo qofka dhiigga in laga qaado, dhiig laga shubo. Waxaa toobinka waa un sida toobinkoo kale. Haddii sida toobinkoo kale qofkii soomanaa dhiig markii laga shubo waa dhacdaa inuu qofku isbedelo, waana aragnay ficlan dad inta maaragtay muxuu dhiiggii laga shubay miyir daboolmay oo halis iyaga naftoodu gaareen. Marka inta marka uu sooman yahay waxaa habboon inuu marka iska ilaaliyo oo marka waxaa weeyaan uunan istoobin ama uunan dhiig iska qaadin, sababto ay tahay inuu afuray ku khasbaysaa ama dhib uu soo gaaro isaga naftiisa caafimaadkiisa. Waxaa kaleetoo la mida waxyaalaha aanu qofku ku afuraynin, qofkuu hurdayba ixtilaam baa ku yimi, wuu ru'yooday, waa mirtay, hadhowbu wuxuu soo toosay isagoo isla wada qoyan. Waxaan ujeeda kolley waa fahmaysaan aanu marinaya afka ka warwareejinayo. Ixtilaamka hadduunan isagu una sababu ahayn hurdo uu kaga yimi, isaguna soonka ma buriyo, waa un mayrana, waa qubaysanayaa, waa janaabe, soonkiisiina waa wadanaya. Oo xadiid baa jiray nabiga laga wariyey sala allahu alayh waalihi wasalama oo nabigu leeyahay: laa yuftiru man qaa'a walaa man ixtalama walaa man ixtajama. Ma afurin, soonkiisuna ma burayo qofkii isagu iska matagay ee matagu soo dhaafay iyo kii ixtilaamay oo hurdada ku mirtay dhexdeeda ee markaa muxuu ahaa biyo shubay, walaa man ixtajama, iyo midkii istoobayba. Bimujarad ficilka saasa, mataga hadduunan isagu iska keeninin ee uu soo dhaafo, waa soo marnay. Ixtilaamku sidoo kale, hurdadiibuu ku mirtay oo uu biyo shubay, dabadeed iyo midka istoobayba, saddexdooduba soonkoodu ma burin, waa jiraa. Mas'alo kalea jirta oo ah indhakuusha ma la marsan karaa? Oo weliba indhakuusha qaarkood markii indhaha la mariyo cunaha hoosaad ka dhadhaminaysaa, dhadhanay leedahay qaarkeeda saas. Ma isticmaalin, laakiin dad badanoo sidaa leh dadka isticmaalo ah. Macnaha waxaanan u isticmaalina ma aha inaan la isticmaalin karin, rag waa isticmaali karaan, waa la isticmaalaa, rag waa isticmaalaan oo cilaajna way tahay. Qurux keliya hadda looma marsaday, cilaajna waa loo marsaday, lakiin hadda waa haweenkaa marsada sida badan oo qurux ahaan u marsada. Marka qurux ahaanna waa loo marsadaa, cilaaj ahaanna waa loo marsadaa oo indhaha waa lagu daaweeyaa. Marka rag iyo haweenba intaba way wada marsan karaane. Marka indhakuusha qaar waxaa jira marka dhadhan leh oo dhadhankeedu aad cunaha ka dhadhaminaysid. De sheega marka cunaha laga dhadhaminayo dhadhanka leh, markaasoo soonkii burin maayo.
Xadiid waxaa jira kolley isagoo marfuuca iyo isagoo mawquufa labadaba waa la wariyey. Marfuuc macnaha iyadoo nabigii loo tiiriyey iyo iyadoon loo tiirinay saxaabiga warkiisa ah. Marka isagoo marfuuc ahoo nabiga loo rafacay waa daciif, laakiin isagoo yani waxaa weeyaan saxaabiga ah waa isnaaduhu laa ba'sa bihi bay yidhaahdaan culummadu, sida Xaafid Ibn Xajar oo kale. Wa xadiidu Anas, marka mowqifkiisii baan soo qaadanay, annahu kana yaktaxilu wahuwa saa'im. Anas ibnu Malik wuxuu ahaa kii indhakuusha isagoo sooman. Ficlan wuxuu Anas ibnu Malikna waa dadkii wuxuu ahaa nabiga ugu mulaasimada badnaa. Isagoo marfuucana waa jira oo nabiga u rafacay, laakiin dacfi baa ku jira. Almuhim, masaa-ishaasoo idil matagga hadduu qofku ismatajiyo waa ka burayaa soonku, hadduuna ismatajinse ma ka burayo. Laakiin intii kale ka dambeysay oo toobinka iyo ixtilaamka iyo indhakuushuba ma buriyaan soonka, ma buriyaan. Laakiin toobinka haddii qof dhib soo gaadhayo, uu ku tacbayo oo soonkii mashaqo uu ku noqonayo amaba uu gaarsiinayo inuu afuro, waa loo nacay inuu istoobo maalinta uu sooman yahay. Laakiin toobinka bixaddi daatihi isagu ma buriyo. Masaa'il kalaa soo socda iyagana insha Allahu tacaala. Marka ilaa liqaa'in aakhar naktafi bihada alqadar, waastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.